Dawo u ah haddii qofku isku arko stress badan? Waa sida saa'ilkuu soo qoray, macnaheedana waxa weeye maaragtay sheikhaa faahfaahin doonaata.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxyaabaha dhibtu inaga haysata waxaa ka mid ah kolley su-aalaha had iyo goor sida loo dhigo waxaad moodaa inuu halkan fadhiyo kursiga qof la ydhaha Mister Know-all, yani nin wax walba yaqaano, wax walba ka jawaabi karaa. Cilmu nafs waxba kama aqaano, laakiin waxaan ogahay inuu Ilaahay kitaabkiisa ku tilmaamayo: "Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub." Hadduu cilmu nafsigu wax ka warramo uu yahay nafta bini aadamka iyo saa loo xasiliyo, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu inoogu tilmaamayaa in Alle xuski iyo weynidiisa xasuusashadeeda iyo acmaasha saalixa samayntooda iyo badsigoodu inay tahay wax qalbiga qofka bini aadamkii uu ku dego. Bal waxaan jeclay inaan tajribaba idiin sheego. Waxaa jira maanta jidhka bini aadamka waxyaabaa lagu ogaaday waxaa ka mid ah hormones inuu soo daayo. Waxay ku tilmaamaan dheecaamo, ifraazaat. Dheecaamada jidhka bini aadamkii soo daaya way tiro badan yihiin. Dheecaamadu jidhka bini aadamkii soo daaya waxaa ka mida bay yidhahdaan dheecaamo ay hadda u bixiyeen morfinaat dimaaq ayay af carabiga ku yidhaahdaan. Morfinaat dimaaq, morfonku waa dee bahashan yaree ama lacabee lagu sakhraamo ama acsaabta lagu dejiyo ama caynkan. Morfinaat dimaaq bay u bixiyeen. Doctor Moxamed Cali Baar fii kitaabihi Almukhadaraat, tabiibkaasi muslimka wuxuu ku tilmaamayaa weliba inuu yahay aqoon biologiga ama aqoonta dhakhtarnimada ku soo.